بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeena Alfiyati Suyuudi, aqsaamu taxamul ayaan ku jirnay. Qeybtii cardiga gebagabadii baan ku jirnoo sheikhu wuxuu yidhi: wajaaza an yarwiya can mumliihi maa ballaga asaamica mustamliihi lilaqdamiina wacalayhi alcamalu, wabnu salaaxi qaala hada yaxdulu, waalkhulfu yajri fi aladii laa yafhamu kalimatan faminhu qad yastafhimu. Waxyaalo uu khilaaf uu ku jiro taxamulkooda inuu ansaxayo ayuu shiikhu uu noo soo waday, laakiin qowlka raajixa ay tahay taxamulkaasi inuu maaragtay uu ansaxayo ayuu ku soo dhex jiro. Wuxuu yidhi shiikhu: wajaaza waxaa bannaan an yarwiya ninkii raawiga ahaa inuu xadiidkii ka wariyo can mumliihi, shiikha xadiidka yeerinaya, maa ballaqa saamica, ardayga dhegaysana wuxuu gaadhsiiyey, mustamliihi, ninka shiikha maanta ma arkaysaa intuu u meeriyo asaguna dadka gaarsiinaya. Lilaqdamiina ay haadaa maaragtay arrintan lilaqdamiina culummadii hore ayay u sugnaatay oo way saxiixiyeen. Wa calayhi korkeedana alcamalu, camalka aimada ahaatayo inuu taxamulkaas inuu ansaxayo. Wabnu salaaxi, sheikha Ibnu Salaax la yidhaahdo waa Abu Camar Ibnu Salaax, nin kale kitaabka maanta ma arkaysaa Muqadimatu Ibnu Salaax ama Culuum alxadiid ninka iskale, sheikha iskale oo shaaficigaahoo salafigaahoo qiimaha badnaa, qaala wuxuu yidhi: haadaa yaxdulu, arrintaasi mamnuuc waayo. Arrintan wuxuu ka hadlayaa arrin dhici jirtay. Waxaa dhici jirta culummadii hore waaweynaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala sumcadda iyo ardada badan oo ku arsuqay in majliskiisa ay kumanaan ay soo fadhiistaan. Makarafoonana waagaas lama haysanin. Shiikhu marka muxuu samaynayaa? Nin la yidhaahdo mustamli. Mustamligu waxaa weeye waa muballiqa. Hadda waad aragteen xaramka, qofkii xajiye marka uu Allahu akbar yidhaahdo, muballiqa Allahu akbar ka dabale, muballiqaasaa la yidhaahdaa. Reer baadiyaha laftoodu markay shirarka isku yimaadaanoo dadku uu badan yahay, hawraarsan ay yidhahaan, ninaa warramaya, ninaa marka warka kor u qaadaya, saasiyo saasuu yidhi uu leeyahay, si codka ay dadka u gaaro, ilaa makaroofano lama jirin. Marka maalan shiikhii markii jalsada loo soo fadhiisto ayaa ninka mustamliga wuxuu leeyahay: man dakarta raximaka allaah, uu leeyahay, macnaa yaad xadiidkiisa sheegaysaa, ama maa dakarta raximaka allaah, xadiidkeed sheegaysaa. Waa arrin ay xataa boqorradu ay tamani jireen markii jalsada la isugu yimaado ee waxaanoo ardaa ay meesha ay soo xaadirto oo shiikha afkiisa xadiidka laga sugaayo. Dee dadka meeshaas dad haminkii oo dhan say u soo jeedeen iyo rixlaad ka yimid iyo taqwada iyo khayrka meeshaas yaalla iyo dad wada sunniyeen oo a'immo oo xadiidka doonanayo, dee meeshaas barakada iyo khayrka taalla wax la sheegi kara ma aha. Sheikhii markuu meesha uu fadhiisto ayaa mustamligii ninkii xadiidka yeerinaya wuxuu leeyahay: man dakarta raximaka allah, yaad xadiidka sheegaysaa. Kaba soo qaad Bukhaari oo kale. Markaasuu leeyahay: xadaanaa maaragtay Alxumaydi. Ninkii mustamligaa kor dhawaaqa, qaala sheikhu xadaanaa Alxumaydi, ardadaa wada maqlaya. Qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, markaasuu leeyahay qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyayna, oo maqlaya. Qaala xadaanaa Yaxya bni Saciidin Alansaari, qaala xadaanaa Yaxya bni Saciidin Alansaari, qaala xadaanaa Maxamed Ibraahim Ataymi, qaala xadaanaa Maxamed Ibraahim Ataymi, qaala xadaanaa Calqamata bnu Waqaas, qaala xadaanaa Calqamata bnu Asqaas, qaala xadaanaa Cumar bnu Khadaab, Kor u qaada. Qaala xadatanaa Cumar bn Khadaab, samictu rasuula llahi sala allah alay yaquulu inama alacmaalu biniyaat, samictu, kor saa u qaadaya. Shiikhi meeshaan weegaartaanoo fadhiya, mustamligii waxaa dhici karta meel dheer oo shiikha ka fog inuu fadhiyo. Weliba waxaa dhici karta jalsada markay waasic noqoto laba mustamli inuu yeesho, nina midig uu joogo, nina bidix uu joogo, ee dadkii ay gaarsiinayaan. Dadkii waxaa dhici karta in badan shiikha codkiisa inaysan maqlaynin, laakiin maxay maqlayaan? Ninkaa shiikhu markuu xadiid ku dhawaaqo, asaguna muballiqa, muballiqaasaa naqaanaa haddee dadka gaarsiinayo. Ardadii marka shiikhii meesha waa fadhiya, xadiidkii waa yeerinaya, codkoodii ma maqlayaan ama aad uma maqlayaan. Ninkan xadiidka ka yeersanayo markuu shiikhu kelimad ku dhawaaqaba cirka kulalay dhegaysanayaan. Xadiidkii asaas ku qaadatay oo shiikhi meesha fadhiyo, shiikha maa ka warinaysaa mase ninka meerinayaad ka marinaya? Waxaa la yidhi waxaa bannaan inaad shiikha laftiisa ka wariso, sababtoo waxay la mid tahaa la yidhi alqiraa'atu cala ashaykh. Sababtoo shiikhu markuu kelimada yidhahdo xadaanaa Alxumaydi oo Bukhaari uu yidhaahdo, kii yeerina xadaanaa Alxumaydi oo kor u qaado, shiikhu waa uu maqlaya, hadduu qaldi uu celi lahaa. Marka waxaa la yidhi waxay la mid tahay cardigii ay la mid tahayoo shiikha laftiisaa laga warinaya. Sidaasayna culummadii hore ku dhaqmi jireenoo raggii waaweynaa oo culummada ahay oo majaalistooda aada loo soo xaadiri jiray, sida Sufyaan bnu Cuyeyne iyo Ibraahiim Annakhaci iyo Xamaad bnu Zayd iyo saasay axaadiidta ay ku wari jireen loogana qaadi jiray, camalfalkana saasoo ahaa. Ibnu Salaax oo Nawowina uu ku raacay ayaa wuxuu yidhi maya, xoogaa tasaahul ayaa ku jira, tasaahul ayaa ku jiree, waa inuu mustamligii inuu ninkii oo yeerinayo inuu ka wariyo, laakiin qowlka hore ayaa marka raajixa.
Wajaaza an yarwiya can mumliihi ma ballaga saamica mustamliihi lilaqdamiina wacalayhi alcamalu, wabnu salaaxi qaala hada yaxdulu.
Wajaaza waxaa bannaan an yarwiya sheikh ardaygii daalibka ah inuu ka wariyo can mumliihi shiikha xadiidka yeerinayay maa ballaqa saamica, ninka saamica wuxuu uu soo gaarsiiyey mustamliihi, ninka xadiidka shiikha ka meersanayo muballiqa ahi. Lilaqdamiina, ay haadaa lilaqdamiina, arrintan culummadii hore ayay u sugnaatay oo sugay, wacalayhi alcamalu, camalkuna saas waayo. Wabnu Salaaxi qaala haadaa wuxuu dhahay, qaala wuxuu dhahay haadaa yaxdulu, waa mamnuuc, laakiin qowlka horaa xooga badan.
Waalkhulfu yajri fi ladii laa yafhamu kalimatan faminhu qad yastafhimu.
Waalkhulfu khilaafkuna yajrii wou dureerayaa fi ladii kii laa yafhamu aan fahmaynin kalimatan kalimo, fa minhu xaggiisa qofka mustamliga oo yastafhimu ayuu maaragtay oo weydiinaya. Maalan taasoo kale waxaa lamida shiikhii xadiidkii waa sheegayaa, mustamligiina korow u qaadaya. Marar waxaa dhici karta shiikhii inuusan kelimad ama kelimatayn inuusan ka maqlin, laakiin ninkii mustamliga ahaa marka oo ama inta weydiiyo ama markuu gaarsiinayo oo ka maqlo, markaasi ma shiikhuu ka warinayaa xadiidkaas mise mustamliga? Sida raajixa shiikhuu ka warinaya, oo waxay la mid tahay alqiraa'a cala shaykh la mid tahay. Oo qisadii shala aan soo marnay, Jaabir bnu Samura aabbihiisoo la joogo ayuu wuxuu dhahay nabigu calayhi salaatu salaam yakuunu 12 amiiran, 12 amiir ayaa maaragtay imaan doona oo iga dambay doona. Markaasuu wuxuu daray kulluhum min Qurayshin inay tahay. Jaabir bnu Samura iyo aabbihiisa isla joogayoo Jaabir kulluhum min Qurayshin ma uusan maqline, aabbihiisoo weydiiyo, wuxuu dhahay, wuxuu yidhi nabigu kulluhum min Quraysh. Saas ay tahana Imaam Muslim isagoo xadiidka iswatow Jaabir bnu Samura uu ka wariyey. Marka kelima haddii ay ka dhacdo ardaygii oo weydiiyo, dee shiikhii unbuu ka warinayaa. Marka waalkhulfu khilaafku fi ladii kiibuu ahaaday Alladii kaasoo laa yafhamu, fi ladii ardaygi daalibkii laa yafhamu kelimatan aan fahmaynin, kelimaa ka qarsoontay, fa minhu ninka mustamligaa waxyeerinaa qad yastafhimu oo weydiinaya ama ka qaadanaya afkiisa. Markaas ma waxaa loo ictibaarinayaa inuu shiikhii ka qaatay mise mustamligii shiikhii inuu ka qaata loo ictibaarinaya? Halkaas wuxuu ku dhammeeyey qaybtii labaad oo taxamulka. Qaybtii saddexaad ayuu bilaabo, ijaazo la yidhaahdo. Haaliثuhaa ijaazatun wakhtulifa, faqiila laa yarwi biha waducifa, waqiila laa yarwi walaakin yacmalu, waqiila caksuhu, waqiila afdalu min alsamaaci waاtasaawi nuqila, walxaqu an yarwi biha wayacmala, wa annaha duuna asamaaci lisalaf, wastawayaa ladaa unaasin ilkhalaf. Qaybta labaad oo saddexaad oo xadiidka lagu xambaaro ijaaza la yidhaahdaa. Ijaaza bannaynay ka timid min alibaaxa, oo qofkii waxaa loo bannaynayaa inuu xadiidkaas uu ka wariyo ama kitaabkaas uu ka wariyo, isagoon kitaabka axaadiidta ku taalla xadiid xadiis uga maqline. Maalan Imaam Maaliga Muwadi'iisou qoray waa uu haayaa, waa laga qortay. Wuxuu arkayaa arday najiiboo sida Shaaficiya oo kale uu og yahay inuu yaqaano waxa ku yaalla iyo asaaniid. Markaasuu ku leeyahy kitaabkan mu'alafkayga waaye, iga wari. Ma garatay? Waa u bannaynaya. Shiikhana laga yaabo inuusan ka wada maqlin ama uusan ku akrin. Imaam Shaafici waa uu ku akhriyay Muwada calaa Imaam Maalik, laakiin mihaal ahaanaan ka wadnaa. Ama zamankan dambaba sida socota, qof kutubaha sunnooyinka ijaazo ku leh ayaa wuxuu arkaa arday najiib ama meeloo safraya ardarka inuu arday. Markaa waxaa la rabaa silsilada sanadka inay ummadda la xiriirto, kutubta u ijaazeynaya. Markaas hadda annaka ijaazo waxaan ka qaadanay annagoo dhowr ah shiikha la yidhaahdo Sheikh Mubaarak Fuuriga, saaxibu siira, ayaa Madiine annagoo ardaa ayuu ijaazo nagu siiyey, oo kutubihii dham ilaa asaaniiddiisii asxaabu lkutub oo noo qoray waa haysanaa hadda warqaddii oo noogu qoray. Marka ijaazada waa taas oo kale waaye. Marka waxaa weeye waa qaybta saddexaad ee wax lagu taxamulo. Qaybo kalea noo imaanayo, munaawalo iyo kitaabo iyo idni iyo wasiyo iyo iclaam iyo way noo imaan doonaan. Tan waa tii saddexaad. Wuxuu yidhi haaliuhaa, haaliu aqsaami taxamuli, taxamulka aqsaamtiisa, ijaazatun, ay maa yusamaa ijaazatan waxa lagu magacaabo. Macnaa ijaaza waa u banneeyana waa ka timid, min almajaazna waa ka timidoo asalka wuxuu ahaa xadiidka in ama maaragtay samaaca shiikha lagu qaato ama qiraa'a. Tan laakiin waxaa weeye xoogaa way ka fududahay, marka halkaasay ka timid. Wakhtulifa, waana la isku khilaafay oo waxaa la yidhi iyada wax ma lagu wari karaa? Faqiila waxaa la yidhi laa yurwaa biha, laguma warinaayo. Waducifaa, qowlkaasna waa la daciifiyey. Hadalkaas waxaa qaba rag uu ka mid yahay Shucba, maanta ma arkaysa Ibnulxajaaj iyo rag saasaa qaba, iyo Ibraahim Alxarbi iyo Abi Nasr Alwaa'ili iyo raggaasaa qabo. Waxay yidhaahdeen haddii la banneeyo yaa badalat irixlatu, ilaa waxaagii hore qofku intuu safro oo dhulkiisa ka safro ayuu xadiidka kitaabkii Muwada'a wowba haystaaba, kaba soo qaad ama Bukhaari waa akhrisay, waa uu yaqaanaaba dusho macal asaanidiis waa yaqaanaa, laakiin isagoo saa u yaqaano kitaabkiina u qoran yahay, intou baxo ayuu shiikhii mu'alafkiisii ama shiikh mu'alafka ka wariyey ayuu ka soo warinaya, ama shiikhaasoo akrinaa u dhegaysana ama asagaa ku dul akrinaya. Marka haddii aan dhahna yidhaahdeen ijaazadiiyaa bannaan, rixladii xadiidka oo dee waktiga hore ahaan jirtay, wax culummada ay aad iyo aad u yaqaanaan oo dee waddanka waddan isaga gooshaan ayagoo cag ku socdo, zaad badan aan haysaninoo qaarkoodna oon ay u dhiman jireen. Maroo ka sheekayna Abu Xaatim Araazi, intay halkaasi iyagoo malaha Madiino u socdo Ay meel agteeda Yambuc iyo badda xeebteeda oon intuu ku qabtay ay meel ku dhaceen, niman doon wataa yimid, biyay siiyeen. War wuxuu dhahay sheekh hebela halkaa isaguna yaala, waa soo ordo, isagaa tacbaanaha loo yimid, biyaa la siiyey. War nin kalea halkaas yaalla, adiga saddexoodii biyaa la siiyey. Meeshii xoogaa markay baantaan ay soo kaceen. Dadkaasina maa inaysan waxba aqoonina, xataa waxaan ay soo warinayaan waa yaqaan, laakiin waxay rabaan inay mashaa'ikhda iyo toos silsilada u qaataan. Marka culummada waxay leeyihin Shucba oo lagu og yahay nin aad iyo aada mutashadida inuu maanta ma arkaysaa ahaa, ayaa wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo ma ijaaza wax lagu warinayaa, nin walba gurigiisuu iska fariisanaya, jeegajeega u fariisanaya, aawa rixladii ee culummada ahlulxadiiska u safri jireen. Laakiin waxaa yidhi qowlkaas waa daciifiyo, ragga ijaazada diiday waxaa la yidhi tashadud ziyaada waayo. Nacam.
ثالثها إجازة واختلفا فقيل لا يروي بها وضعفا.
ثالثها ثالث أقسام التحمل إجازة waaye, wakhtulifa waan laisku khilaafay oo wax ma lagu karaa, wax ma lagu wari karaa mase laguma wari karo. Faqiila waxaa laa yarwii biha, waxba kuma warinaya ninkii ijaazo wax ku qaatay, waducifa, laakiin qowlka waa daciifiyo, waxaa la yidhi tashadud ziyaado ah ayaa maaragtay qowlkaas ku jiraa leeyahay.
وقيل لا يروي ولكن يعمل، وقيل عكسه، وقيل أفضل من السماع والتساوي نقلا، والحق أن يروي بها ويعملا، وأنها دون السماع للسلف وسوايا لدى أناس الخلف.
Waqiila waxaa laa yarwi, ma warinaayo oo laakiin yacmal, wuu ku camal falaya, ya ma kartay, kuma warinaayo oo dee sanadkiisu ma xariiro, laakiin hadda waa cilmi ogaado, waa ku camal falaya. Waqiila cagsuna waa la yidhiyo, waxaa la yidhi waa warinayaa laakiin kuma camal falayo. Waqiila afdalu min asamaaci, samaacba iyadaa ka fadli badanay yidhaahdeeno, waxaa dhici karta qofkan samaaca inuusaba qabanin, laakiin kitaabkan qoran haddii loo ijaazeeyo inayba ka fadli badan tahay. Watasaawiyi ekaasho ay la-egtahay samaacana nuqila, waa la soo guuriyey. Waxaano dhan waa aqwaal. Midda ugu horeyso waxa weeye qowlka raajixa wuu shoogi doonaahe, qolada horta tiri maba lagu camalfalayo qowlka waa daciifa la yidhi. Qolo waxay dhaheen wax ma ku warinayo laakiin ku camal falaya. Qaarna cagsigiisay dhaheenoo waa ku camal fala laakiin ma warina, wuu warinaya laakiin kuma camal falayo. Qaarna waaba la boodeen, samaaciiba iyadaa ka fadli badanay dhaheen. Qaarna waxay dhaheen waa isla mid ayadii samaaci. Intaasoo dhanba marka waa aqwaal laga raajix yahay. Ee walxaqu sida xaqa an yarwii biha, inuu wax ku warinayo, wayacmala oo ku camal falay, wa annaha duuna samaaci, samaacana way ka hooseysaa iyo cardiga martabada ka hooseysa ayay imaanaysaa. Bal ayada waxaa ka horeysa kitaabada noo imaan doonta iyo munaawalada noo imaan doonta ayaaba ka horeysa. Marka samaaca uu shiikha laga maqlo iyo cardiga shiikha lagu dul akhri way ka hooseysaa. Walxaqu sida xaqaana an yurwaa an yarwii biha, ninka ijaasada wax ku soo qaato inuu wax ku wari karo, wayacmala uu ku camal fali karo, wa annaha duuna samaaci, samaaca inay ka hoyso lisalafi, wahadaa lisalafi, salafka un u sugnaaday inay samaaca ka hooseyso. Wastawayaa wayna ekaadeenoo ladaa unaasin dad dhexdiis, dadkaasoo alkhalaf, khalafka agtooda maanta waa ku ekaadeenoo waxay yidhaahdeen waa isku mid, oo khaasatan markii dambe oo riwaayaadkii ay sugnaadeen uun kutubta in la wariye ay noqotay, dee in shiikha lagu akhriyo iyo qofka hadduu yaqaano inuu ijaazeeyo, waxay dhaheen agteena maanta ma arkaysaa waaba isaga miday yidhaahdeen. Nacam. Wastawayaa wayna ekaadeenoo ladaa unaasin dad oo lilkhalafi alkhalaf ah, dadkaas khalafka agtooda waxay dhaheen waa isugu mid. Laakiin sida raajixa waxa weeye mar kastaba alqiraa'atu cala sheikh iyo cardigu inuu maanta ma arkaysa ou ka sarreeyo. Ijaazadii markuu xukunkoodii noo sheegay ayay qaybo badan ay leedahay u qaybiyaan. Kolley dee annaka hadda Soomaalidu cilmiga xadiidka haddee aadba uma soo gaarin, asaaniidna badanaa maba ay qaadan jirinba Soomaaliya. Xataa qiraa'aadka hadda uuna casrigaan unba xoogaa laba bilaabo, dadkii carabahaas tegey inay xataa qiraa'aadka asaaniid ku qaataan, axaadiid asaaniid ku qaataan. Soomaalidii nii hore maba aysan aqoonin, laakiin caalamka islaamiga waa laga yaqaanay asaaniidda qiraa'aadka ama asaaniidda axaadiidka. Hadda markii dambe xagga sanadka xadiidka Hindiya waayahan dambe u badnaa, oo niman arday ahoo Shawkani Yeman joogi jiray ka qaatay axaadiidta ayaa dhulkaas qaaral Hindiya xadiidka ka faafiyey. Marka 200 oo sanoo lasoo dhaafoo kale, xataa Carabta iyo Sacuudiga Hindiga ayaa loo rixlaysan jiro. Niman axaadiid iyo kutubta sunanta aada u yaqaanaa joogi jiro, laga soo qaran jiray. Ilaa haddana wax way maaragtay way ka dambeeyaanoo aaday maaragtay Hindiya iyo Bakistaan iyo dad ahlulxadiid la yihahdo xadiidka cinaayo siiya ayaa marka yaqaana. Marka dadku ijaazaadku marka anwaacay ahaan jirta, culummaduna waa ay yaqaaneen. Markaad annaga waxaa dhici karta haddii aanan wixii aqoonin markay nagu adkaanba inaad ka bowdo, ama haddaan hadda camalfalka badan uusan jirin. Laakiin cala aqali faa'iidada ay leedahay waxaa waaye inaad ogaatid xataa ummaddan muslimiinta xadiidka dhibka ay ka soo martay iyo ihtimaamka la sii jiray, sidaan annaga isaga hurdayno wax soco kara inaysan ahayn. Ilaa cala aqali haddaad hurdada intaad ka kacdo aada ogaato waxaa jiri jiray, wax weyn waayo moogta. Laakiin haddaad iska noqoto waxaan aqaanay maahana wax kale ma rabo, Soomaalida maxay dhahan? Barti yaqaan eesha bari uma kororto, weliga waxba kuu ziyaadi maayaan. Laakiin cala alaqali markaa juhuuddi dadka muslimiintaasay wax u baran jireen, culuumta sida loo qiimeyn jiray, adiga dhan waxaa maaragtay kugu dhalanaya inaad maaragtay ihtimaam yeelato, wax un aad baartid, meel aad ka soo baxdid. Laakiin waxaan masaan ahaa aniga haddaanan aqoonin waa ka dhaqaaq. Dee wiilka yaroo dugsiga la geynaa ma alfaxmala sida loo dhiga ma yaqaano, soo maa? Kabacdoo baranaa, farta baranaa, cilmigu marka waa saas oo kale w. Marka wax xoogaa dhibda markaa aragtaan, yaa bismillaahi markaad maqashaan booba kabihiin iyo idinku noqdayna, xoogaa in loo sabray u baahan tahay. Ijaazada marka anwaacay leedahay ilaa dhowr nooc. Maxaa ugu horeeya? Cayana maa ajaaza walmujaaza lah ow daa wamaa ajaazahu qad ajmala. Laba nooco ijaazada ka mida ayuu beytkan uu ku jamciyey. Cayana wou cayinay maa ajaaza wixii uu banneeyey oo ijaazada uu ku siiyey, iyo walmujaaza lah iyo cidda loo ijaazeeyey. Macnaha waa maxay maa ajaaza? Maalan shiikha wuxuu yaqaanaa kitaab Saxiix Bukhaari sanad ku haystaa, soo maaha? Markaasuu wuxuu leeyahay kitaabkan Saxiixulbukhaari wou cayinay. Cayana maa ajaaza, wuxuu baneeyey waa kitaabka Saxiixulbukhaari. Walmujaazalana waa ardaygii uu u baneeyey, Maxamed hebel hebel hebelaan u baneeyey u dhahay, soo maaha? Marka waa cayinay. Wuxuu cayinay ama hal ha ahaado ama laba ha ahaado, cidda loo cayinana hal ama laba ha ahaado. Maalan wuxuu dhahay ardadiinaan intiinan is horjeedo hebel iyo hebel ah waxaan idiin cayinay kitaabka Saxiixulbukhaari iyo kitaabka Muwada iyo Saxiixu Muslim iyo Sunan Abi Daa'uud. Wou tiriyey arda kooxana waa tiriyey labadaba, ama hal arday iyo hal kitaabuu sheegay. Intaba maxay isla soo gelayaan? Cayana maa ajaaza walmujaaza lah. Maa ajaaza wuxuu ku dhacay kitaabkii uu ijaazeeyey iyo wixii uu ijaazeeyey. Walmujaaza lahna waa midka loo baneeyey. Ijaazadana waxay afar rukniyay leedahay. Almujaaz waa shiikha wax ijaazeynaya, almujaaz waa waxa kitaabka la ijaazeynayo, almujaazala qofka ijaaza iyo siiqadaas ajastu lakadaas oo kale waayo. Arkaantaas koobanta. Marka number one ku qorta sagaal nooc oo ijaazada ka miduu idiin keenayaa, qaar saxiixa iyo qaar ebero faygan waxba ka jirin.
Cayana maa ajaaza walmujaaza laa ow daa wamaa ajaazahu qad ajmala.
Cayana wuu cayinay maa ajaaza wuxuu banneeyey oo Saxiixulbukhaari ama Saxiixu Muslim, iyo walmujaaza low cidii loo ijaazeeyey, fulaan iyo fulaan iyo fulaan ama karata waa mid waaye. Taasi waa saxiix waaye.
Owdaa midkan mujaaza lahogo uu u caddeeyo, wuxuu yidhi adigoo Maxamed Cali Faaraxa, ma garatay, uu cayinay. Ow cayanada, maaragtay, midkan mujaaza lahogii wuu cayinay. Wamaa ajaazahu, wuxuu ijaazeeyena, qad ajmalo wa ajmal. Wuxuu dhahay: ajaztu laka jamiica marwiyaati, wixii aan wariyo o dhan baan ku ijaazeeyey. Marka marwiyaadkiis waa mujmalaa ku jira, soo maaha? Laakiin qofkii waa cayin, adigoo hebel ah waxaan ku cayinay jamiica marwiyaati, waxaad aragtaba inaan anigu wariyey waa kuu ijaazeeyey. Marka waa laba nooc. Marna waxa weeye mujaaskii iyo mujaazulo labada waa cayinan yihiin. Marka mujaaskiia cayinan, mujaazulahugiina mujaazulahugii waa cayinan yahee, kii wax loo ijaazeeyey qofkii ee maxaa mujmala wixii loo ijaazeeyey oo waxau dhahay: ajastu laka jamiica marwiyaati. Marka waa laba nooc, labadaanba waa ansaxay yidhaahdaan, ma garata?
Cayana maa ajaaza walmujaaza lah aw daa wamaa ajaazahu qad ajmala.
Cayana wuu cayinay, maa ajaaza wuxuu ijaazeeyey waa uu cayinay oo kitaabtii ama kutub iyo walmujaaza lahu cidda u baneeyey. Owdaa midkan mujaazulahiga ayuu cayinay, kan wax loo ijaazaynayo. Wamaa ajaazahu wuxuu baneeyey uu ijaazeeyo kutub ana qad ajmalo waa ajmalo. Wuxuu dhahay: ajaztu laka yaa fulan jamiica marwiyaati uu yidhi. Labada waa ansaxaya. Marka tii hore tacyiinay aheede, hadduu caam yeelana,
fain yucamim mutlaqan ow man wujid fii casrihi suxixa raddun wactumid maa lam yakun cumuumuhu maxasri fasaxiixan kalculamaa bimisri uu yidhi.
Fain yucamim, hadduu camimo ninkii muxadidkaa ijaazadii mutlaqan, waa cayino, wuxuu dhahay ajaztu maaragtay lijamiici lmuslimiin uu iska yiri, oo man wujida fii casrihi ama cidda casrigayga joogta, in alla qofkii zamankan ila nool oo dhan ayaan ijaaziyey ama muslimiintu u ijaazeeyey, suxiixa raddun, waxaa la saxiixay in la radiyo, ijaazo saxa maahana la yidhi. Waa noocii saddexaad. Wactumida, radigaasaa la cuskadayo, maa lam yakun cumuumu xasrin, haddii cumuumkiisa oo xasri uusan ku jirin, oo maalan oo fa saxiixan saxiixo maalan waxa dhahay kalculamaa'i bimisr, ragga culammada Masar joogaan u ijaazeeyey. Xogaa wuu soo koobay, soo maaha? Markaasoo kale cumuumkii wuu soo gaar yeelay, moogtaa? Markaasoo kale saxiixay noqonaysaa. Marka cumuumku haddii uu mutlaq uu yahay, uusan soo koobin, markaas ijaasadaasi marka mid soconaysa ma ahan. Waa midii saddexaad waayo.
Fain yucamim mutlaqan ow man wujid fii casrihi suxixa raddun wactumid maa lam yakun cumuumuhu maxasri fasaxixan kalculamaa bimasri.
Fain yucamim ijaazadii haddii uu camimo oo yidhahdo ajastu lilmuslimiin oo dhanan u baneeyey, oo man wujida ciddii joogta fii casri, dadka zamankaygan joogo ila noolo dhan u ijaasay hadduu la yidhaahdo, marka waa cumuum aan xad lahayn waaye. Markaas oo kale baahintii uu ka badiyey. Saxiixa raddun, waxaa la saxiixay in la radiyo, wactumida, waa la ictimaaday radigaas. Laakiin maa lam yakun, hadduusan ahayn fii cumuumuhu, cumuumkiisa ma xasri, cumuumka haddii uu soo koobo oo wax ka soo reebo oo wax koobaya ay la socdaan, fa saxiixan, markaas ijaazada saxiyeeli. Maala kalculamaa misri, ajaztu lilculamaa bimisri ou dhaha. Misr ama waa beled, maalan kalculamaa fii Nairobi o dhah, fi fi Muqdisho, fi Lmadiina, fii Maka o dhah, ama bimisri waaba beledka Misr la yidhaahdo, ilaa Misr waddanna waa la yidhahdaa Misra, ma garat? Ay beledna Misr waa la dhihi karaa, ma garat? Kal culamaa, culammadii bimisri ku sugneed ama bimisri magaalo ku sugneed, haddii uu soo koobo, waxa weeye markaa way soconaysaa. Marka halkan beydan ku danaylaa waa tii arbacado.
Waljahlu bilmujaazi walmujaazi laa kalam yubayin du ishtiraakin abdalaa.
Waljahlu jaahilnimadii bilmujaazi, kitaabka la banaynaayo ama waxa la banaynayo jaahil laga yahay, waa tii afaraade, iyo walmujaazi lahu, kan loo baneeyaba, Ka lam yubayin, waaba isagoonba caddaynine, du ishtiraakin, ishtiraak mid u saaxiiba, abdalahu, marka jahligaas ijaazada waa buriyey. Maalan wuxuu yidhi: ajastu laka kitaaba sunan. Ee meeqa sunanaa jirta? Sunan Abi Daa'uud, Sunan Nisaa'i, Sunan Ibnu Maaja, Sunan Tirmidi, Sunan Albayhaq, Sunan Daari Qudni, meeqa sunanaa jirta? Marka kitaaba sunan kuu ijaazay oo dhahay. Ama wuxuu dhahay ajastu liMaxamed Cali oo dhahay kitaab Saxiix Albukhaari, meeshana 100 Maxamed Caliyaa joogto, wax uu ku saacmana ma uusa sheegin. Marka haddii wuxuu ijaazeeyey iyo cidda u ijaazeyey labadaba jaahil laga yahay ooma laba aqooninba, soo maaha? Maxaana ka mida magacuu idlaaqay, magacaas kitaabkana kutub badanaa wadaagsada, miduu yahana ma uusan caddaynin. Ama magac arday uu leeyaho laakiin 100 ay la wadaagsadaan sheegay, miduu lama yaqaano. Ilaa magaca haddii la wada wadaago, waa in haddii Cali Faarax la yidhaahdo maalan, nina Cali Faarax la yidhaahdo, waxaa dhici karta awowga saddexaad inay ku kala leexdaan, inay ku kala leexdaan qabiil, ay ku kala leexdaan magaa, waxbaa lagu kala leexi karaa. Soomaalida ilaa saddex magac isla socda, Cali Maxamed Faarax, Cali Maxamed Faaraxa, 100 meel laga helaayo, soo ma? Marka ama awowgaa lagu kala saaraa, ama qabiil, ama sifada aldawiil alcaal, ama xirfaa lagu kala saaraa, soo ma? Marka magaca mushtarak haddii uu yahay la wadaagsado oon la caddaynin ninuu yahay lama yaqaano maaho. Ama kitaab magac mushtaraga lo sunan uu yidhi, marka sunankiina 100 kitaabaa iska leh, ma uusan caddaynin. Taa jahligaasi marka waa ibdaalina, waa kii afaraad.
Waljahlu bilmujaazi walmujaazi laa kan lam yubayin du ishtiraakin abdalaa.
Waljahlu jaahilnimo bilmujaazi, kitaabka la ijaazeeyey laga jaahil yahay, iyo walmujaazi lahu, iyo kii loo ijaazayna jaahil laga yahay, miaalkoodaba kaan lam yubayin, kaan lam yubayin waa inuusan caddayninoo uusan yubayin, yubayan waa inaan la caddaynin, dushtiraakin, magac oo la wadaagsado ayaan la caddaynin, ama kutubaa wadaagsata magacaan sida sunan oo kale, ama magac dad inay wadaagsaanoo Maxamed Cali, 100 Maxamed Cali ay joogtaan. Abdala, jahligaasi waa buriyey. Halkaas maanta ha loo joogo. Waa noocii afaraad ha loo joogo.